Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni oo ka mid ah madaxda Afrikaanka ee xukunka ku raagay ayaa ka qayb galay xafladda caleemasaarka madaxweynaha la doortay ee dalka Kenya William Ruto oo Talaadadii lasoo dhaafay dhacday. Waxyaabaha cajiibka ah ee lagu arkay caleemasaarka Ruto ayaa ahayd in madaxweyne Museveni uu goobta ay munaasabadda ka socotay uu soo qaatay musqusha wareegta guurguurta ee ka dhex samaysan gaariga gaashaama. Museveni oo hadda da ahaan gaaraya 80 sano ayaa lagu arkay kolonyadii galbinaysay inuu ku jiray gaariga. Sheekadan oo qabsatay baraha bulshada ayaa waxaa ka falceliyey dad badan, waxayna sheegeen in da'da uu ku jiro Museveni ay kaliftay inuu kari waayo inuu saacado badan ka maqnaado suuliga ama musqusha, taasoo keenaysa in haddii uu suuli u baahdo deg deg loo geeyo gaariga si uu ugu xaaji guto. Gaarigan ayaa sida sawirada ka muuqato ah gaariga aan xabadda karin oo dhammaystiran, lehna talaajado cabitaan laga cabo, fadhi qurxoon iyo suuli dhammaystiran. Museveni ayaa waxaa horay garoonka Kasarani oo ay xafladda ka socotay usoo qaatay gaariga cajiibka ah ee musqusha guurguurta wareegta ee ka dhex samaysan gaariga gaashaaman. Baabuurkan ayaa ka mid ah kolonyada galbinaysa madaxweynaha waddanka Uganda Yoweri Museveni marka uu meel u socdo, waana waxyaabaha u gaarka ah gawaarida qaybta ka ah ilaalada madaxweynaha. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli MPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.